Waa xilli adag, waa xilli dadka Dayniile cabashooyin badan iyo dhibo badan ay qabaan oo ay ka tirsanayaan dowladda adiga ku soo magacowday ama dalka ka talisa. Maantana adaa madax lagaaga dhigay. Waxaa lagaa rabaa marka inaad cabashada dadkaasna aad xaq u hesho, dowladduna sidii ay kuu soo dirtay aad ugu shaqaysay, mas-uuliyadisba adiga ku saaran waayo. Waxaan rabnaa annaga dadkeennaas kale, amba xildhibaanada, amba meeshu waxay leedahay odayaal dhaqan, waxay leedahay dad mas-uuliyiin ah. Deegaanku waa deegaan ballaaran, waa deegaan shaqooyin badanna laga soo qabtay, haddana shaqo badan u baahan. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan oo shaqooyinku hor yaalla inaad wax weyn ka qabataa waa lagaa rabaa, Allahna kuu fududeeyaan leenahay. Tan kale, dadkaas haddaad u adeegto ayagaa markhaati kuu naqon doona. Deegaankan dadka ayagaa iskale. Shalay ninaa joogay, daraad ninaa joogay, maanta adaa jooga, berri nin kalaa joogi doona. Waxaan ku leeyahay, kuga dardaarmaa marka wax yar. Meeshaan inaad ka tegaysa waa la hubaa, xilligay noqotaba iska joogi maysid weligaa, laakiin adoo meeshina ka tegey dadna aan haysayay kugu dhicin. Dadkaada u shaqay, waxa kuu markhaati noqon doona waa dadka iyo deegaanka. Dadkaada u shaqay, intaasaan kuga dardaarmayna annaga. Wax kaloo hadda eed aan hadda ku eedayna aan ahona ma jirto. Weli nin shaqaaya ma tiidoo shaqa meeshaan ka qabta. Haddaad shaqo hore soo qabalaad, waxaan dhihinaa shaqay heblo, shaqay heblo, shaqay heblo soo qabta ninkaas. Tan waa meesha ugu horrayso oo waxa aad tahay iyo kartidaada iyo dadnimadaada aad ku qori lahayd. Dadaalan ku leenahay shacabka Dayniilena waxaan leeyahay soo dhoweeya guddoomiyihiinna, la shaqeeya. Asaguna waxaan rajaynayaa inuu idinla shaqeeyo. Hadduu idinla shaqeey waayene, saad yeeli lahaydeen qof idinkala dardaarmaysaa ma jirto, adika idin taallaa. Qof ugu mara guntihaysa inuu deegaankaas amba wax qalad ku soo kordhiyo amba dadku waxay rabaan wax ka duwan ou keeno, qof ugu mara guntihaho ma jirto. Dad deegaankaas dadka jooga waxay yihiin oo naqana asigana. Marka dadku waana iska eeda badan yihiin mararka qaar, laakiin dadku in badanoo fiicanaa ku jirta, dad dhaqanahaa ku jira, dad wanaagga jecalaa ku jira, waa naqaanaa deegaankan. Waxaan leenaha marka guddoomiye soo dhowow, Allah kula garab galo. Wax hadda dheer oo aan sii gelaynaaho ma jirto. Guddoomiyaha la shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.